Rag waaweyn oo mas-uuliyiina ayaa runtii ka dambeeyey. Maxaa been la isugu sheegaya? Anuu kama sinaysto hadalka. Waxa weeyaan, waxay keeni gaadhay wax aan weligeed iyaa leeyaad ka dhig. Markaasaa weliba ragga qaarkii noogu faanaya inuu ku leeyahay Habar Jecloo istilaysa waxba kama qaban karti. Maxamed Kaahin afkiisa iga soo inanka abtiga waayo maaha. Maxamed oo aniga igu duldumi maysa baan leeyahay. Maxamuud Xaashi waa khaayin.
Xildhibaanadan uu soo saaro galay.
Waa khaayin. Waa khaayin.
Markay meesha galaanna waxay yidhaahdaan way ka baxaan. Marka horena waxay ku Cashuur baanu soo celinaynaa.
Doonta anaa kuu sheegay, dhegeyso. Nin siyaasi ah oo beenaala ah oo aan dadka run u sheegaynin ayaa wuxuu u kala sheekeeyaa si uu dadka u qaybiyo ayuu u kala sheekeeyaa.
Gartay.
Ma reer baa qaata cashuurta Berbera? Reer baa qaata, walaal? Waa iska warayna.
May.
Anuu soo saami maan hele hadduu reer qaato. Maanta yaa Ciise Muse iga tun weyne.
Marka cashuurtaa Burco, cashuur Burco ka maqani ma jirto wey macnuhu.
Cashuur Burco ka maqani ma jirto. Ilaah baan kugu dhaariyey, mikrofoonka anigoo la dhex jooga oo le warkaasi waa been oon mas-uulkoodii ahay oo lay wada garanayay, uu gurigan la hadlayana uu ahaa kii reer Cali Ubaxliya labadii guriyee ka soo hor jeeday oo meeshaan joogaa ay Burco tahay. Ayaad arkaysa anigoo ayaa nabarradaas igu dhacay.
Waad garanaya inaad joogtay.
Soo ma ahayn?
Oo kala qabanaysa.
Oo aan u sheegayaan lahaa waar warkaasi waa war beena. Yaa la rumaysanaya marka?
May, inta badan Propagandada waa la ogyahay.
Maalintii horena. Waxa weeyaan dacaayad yar oo raqiis oo maxaa loo ogaan waayey la yidhaahdaan. Waxaa wax walba waan ogay, laakiin Habar Jeclaa inta halkaa u baxday tidhi annagaa gelayna, runtaa fiicane.
Waa sax.
Annagaa gelayna, naloo daayo ilaa guddoomiyeyaashooda xusbiyada ilamaa iyo inta dawladda ku jirta ilamaa iyo oo aan xusbiba kala lahayn reernimo. Anaa shirka furay, talaasaanu ku qabanay. Way iga wada markhaati, way dhegaysanayaan odayaashu. Waxaa la yidhi hawsha iyadaa annagaa dhammaynayna, hawshaana dhibaata ka iman mayso. Markii dambena rag waaweyn oo mas-uuliyiina ayaa runtii ka dambeeyey. Maxaa been la isugu sheegaya? Anuu kama sinaysto hadalka. Waxa weeyaan, waxay keeni gaadhay wax aan weligeed iyaa leeyaad ka dhig. Markaasaa weliba ragga qaarkii noogu faanaya inuu ku leeyahay Habar Jecloo istilaysa waxba kama qaban karti. Maxamed Kaahin afkiisa iga soo inanka abtiga waayo maaha. Maxamed oo aniga igu duldumi maysa baan leeyahay. Maantaan kaaga jawaabaya, adigana waan kula hadlaya weliba si adiguna soo baydh baan ku leeyahay. Maxamed soo baydh. Cabdiraxmaan.
Qarannimo arkaan soo baydhaya.
Cabdiraxmaanow.
Qarankiibaaba Faraha ayaa kasii baxaya.
Cabdiraxmaanow. Horta qaranka dee maalin horta Maalinba cid baa joogta.
kale oo dhan waa lagu kala duwanaan karaa.
Laakiin Laakiin qarannimada Ilaah baan kugu dhaariyey, gurigiinu waa kaga soo horjeeda bahalkee heedhade eriboodka, ma eriboodka hala burburiyaa?
May, maalinba cid baa joogta. May.
Ayaa qarannimoa?
Ma aha.
Ma ma hala dumiye xafiiska?
Maya.
Ma hala dumiye bahalkaa?
Dee taasi qarannimo ma aha.
Anigu intuu ila hadlay igu yidhi afkiisa igaga leeyahay haadhe, oo weliba ay xaafadiinoo dhammina leedahay, weliba reerkayaga hebelna lama idhaahdo waadna jeclaysiinaysaa. Waa nin xun, nin walbaba iskaga hadh baan leedahay. Maxamed Kaahinkii buurta u galay anigu ah buurta maxaan ninkii ugu horreeyey waa ninkii loo galay buurta ee ugu horreeyey.
Annaguna ciraanu nin xun
Maalin walbana wuxuu sheegaa buur la galay. Run baan kuu sheegaya, Cabdiraxmaan.
Mujaahidkaa ka hadhi mayna ee si kale ma hadal.
Horta ama mujaahida ku ahaado ama wuxuu doonaha ku ahaaday, wixii dalka ka dhacayba isagaa sabab u ahay.
Labada mujaahid waa sidanaynaa.
Maantaan kuu sheegay, horta maantaan kuu sheegaya ee dhegeyso. Ka kale afka ay gelina, Maxamed baanu isqabanay.
Waa gartay.
Maxamed ninkaanu Burco ugu nimi buu ah, ninkaanu buurta u xidhnay buu ah, isagoo la xidhay oo Xasan Yoonsariyanay waa fahmay. Guriga Cali Ubaxlaanu soo galay aniga Ibraahim Dhegwe ya. Maalintii dambena xabad rasaasa waan ka waayay. Maxamuud Xaashi waa khaayin.
Xildhibaanadan uu soo saaro galay.
Waa khaayin. Waa khaayin.
Markay meesha galaanna waxay yidhaahdaan way ka baxaan. Marka horena waxay ku Cashuur baanu soo celinaynaa.
Doonta anaa kuu sheegay, dhegeyso. Nin siyaasi ah oo beenaala ah oo aan dadka run u sheegaynin ayaa wuxuu u kala sheekeeyaa si uu dadka u qaybiyo ayuu u kala sheekeeyaa.
Gartay.
Ma reer baa qaata cashuurta Berbera? Reer baa qaata, walaal? Waa iska warayna.
May.
Anuu soo saami maan hele hadduu reer qaato. Maanta yaa Ciise Muse iga tun weyne.
Marka cashuurtaa Burco, cashuur Burco ka maqani ma jirto wey macnuhu.
Cashuur Burco ka maqani ma jirto.
Ilaa imika agaasimo waan soo celinaynaa.
Waa dullinimada haysata Burco. Waar Burco inay cashuurteedii urursan kari weyday tiraahdo Berbera cashuurteeda lagu cunaa oo nin siyaasi ina Muraad baa sameeyey, ina Biixi baa waxa sameeyey, ninka lagu idhaahdo ina Kahin waxa sameeyey, ina Biixi waxa sameeyey, ninka lagu idhaahdo Sacad. Intuba way difaaci kari waayeen, dowladday ka mid ahaayeen.
Dowladday ka mid ahaayeen ayay waxani inaanay jirin sheegi kari waayeen. Ciddii garanaysay waxaana taqaanayna uma yeelin. Waa maxay cashuurta laga qaaday? Neefka adhigaa maxaa lagaga qaadaa Berbera? Digaa laga qaadaa.
Dadkan waxay u in la fahansiiyo uun.
Waa Walaala, dhegayso.
Ayuu u baahan yahay.
Maaha fahansiin, maaha fahansiin.
Waa wax soo noqnoqday
Waa ummadda oo la doonayo in madaxa la isu geliyo oo la yidhaahdo Berbera cashuurtii Burco lagu qaato, waana been.
Waana been.
Cashuurta laga qaadaa la soo caddeeyo. Anaa barasaa maanta ka ah. Anaa Burco wuxuu doonaya. Yaa iga jecel Burco?
Cidna.
Yaa iga jecel?
Cidna.
Anaa ina baalkii tunka soo qabanaye, bal lacagta uu Burco ka qaato hala ii keeno.
Reer Burco.
Haddaan shir qabanayaa, haddaan shir ku qabanayaa, bal cashuurta Berberi qaadato ee Burco ka maqan ee maalin walba ummadda madaxa la isu gelinaya, reeraha lagu qaybinaya, nin siyaasi la shir imanayo.
ee Burco ka maqan
War xishooda oo dadka ka.